Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ka wada hadlay iskaashiga amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Ururka Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay oo kulan deg deg ah ka yeelanaya dagaalka ka socda Bariga Dhexe.
Tirada dadkii ku dhintay daadadka magaalada Nairobi oo kor u dhaaftay 20 ruux iyo meedad weli laga baadigoobayo bartamaha caasimadda.
Dalalka xubnaha ka ah Ururka Bulshada Bariga Afrika oo laga rabo bixinta mushaaraadka xildhibaanada ay u diyaarinayaan ururkaasi.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Iskuulka Nageyle oo u gudbay wareega saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee KNN.
Militariga Israa'iil oo ka digaya inay beegsan doonaan cid kasta oo bedesha hogaamiyihii la dilay ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei.
Iyo dab xooggan oo ka kacay magaalada Tehraan kadib markii Israa'iil ay xarun saliid weerartay. Aynu ku bilowna ee dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga amni iyo la dagaalanka Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheena maanta Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Xogo dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan kulan saacado badan qaatay oo xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweyne dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa ka wada hadlay iskaashiga amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu bartiisa gaarka ee Facebook soo dhigay qoraal uu ku sheegay in kulan muhiima uu la qaatay danjiraha Midowga Afrika ku qaabilsan Soomaaliya Alxaaji Ibraahim Diana. Waxa uu sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo dadaalada wadajirka ee lagu xoojinayo ama lagu xasilinayo dalka. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dhinacyadu ay kulankooda sidoo kale diradda ay ku saareen in la kordhiyo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, wuxuuna sheegay in ay isla meeldhigeen si howlgalladaasi markaa loo xoojin lahaa. Wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashi dhow oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika si loo dardargeliyo nabadda, amniga iyo horumarka dalka. Qoraalka kasoo baxay wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in danjiraha uu markaas ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya dadaalada xoogan ay markaasi ku bixinayso la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sidii markaasi magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya amni u noqon laheeda. Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaana waxa ay markaasi hadda ay sii dardargelinayaan dadaalada lagu xoojinayo taageerada ciidamada howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya iyo si markaasi qayb ugu noqon lahayeen howlgallada dalka looga saarayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Ururka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya qaybta ka tahay ayaa kulan degdeg ah ka yeelanaya dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka waramaysa.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku boobay Jaamacadda Carabta ayaa maanta yeelanaya shir degdeg ah oo ka qabsoomaya aaladda fogaan aragga, kaasoo looga arinsanayo xaaladda amni iyo xiisadaha sii kordhaya ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeymaha Iiraan ku beegsatay qaar ka mid ah dalalka Khaliijka. Shirkan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro saameynta amni, siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee ay weeraradaasi ku yeesheen gobolka, iyo sidoo kale sidii dalalka Carabta ay u qaadan lahaayeen mowqif midaysan oo ku aadan xaaladda taagan. Soomaaliya oo horey u cambaareysay weeraradaas ayaa lagu wadaa in ay mar kale ku celiso mowqifkeeda, iyada oo muujinaysa walaaca xoogan oo ku saabsan duqeymaha Iiraan ee la sheegay inay sababeen khasaare naf iyo maalba leh oo gaaray dhowr dal oo Carbeed. Sida ay sheegeen wararka horedhaca, Soomaaliya waxa ay shirka ka jeedin doontaa baaq ku saabsan xasilooni iyo nabad waarta oo ka hirgasha Bariga Dhexe, iyada oo ku adkeysan doonta in xal kasta oo la raadiyo uu noqon doono mid wadahadal iyo diblomaasiyadeed ku dhisan, kana fog tallaabooyin sii hurin kara colaadaha. Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa in ay ku booriso dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisada in la xakameeyo tallaabooyinka milatari, islamarkaana u jeensato wadahadal iyo xal siyaasadeed si looga hortago in Colaaduhu ay kusii fidaan dalal kale oo gobolka ah. Inta uu shirku socdo, wasiirka arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta ayaa ka doodi doona tallaabooyin wadajir ah oo ay qaadi karaan, kuwaas oo ay ka mid noqon karaan in la xoojiyo wada shaqeynta amni ee dalalka Carabta, in la taageero dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu dejinayo xiisada.
Waa mahadsantahay, Zahra. Tirada dadkii ku dhintay daadadkii Nairobi ayaa waxay kor u dhaafayaan 20-meeyo. Sidoo kalena waxaa la baadigoobayaa meydadka gudaha bartamaha caasimada magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maslax Abukar Xaaji ayaa warka inoo soo diray.
Waxaa sii kordhay tirada meydadka laga helay qeybo ka mida magaalada Nairobi ee ay sababeen daadadkii ku dhuftay magaalada Nairobi kadib roobab mihigaan ah oo habeen ka hor ka da-ay magaalada, islamarkaana maasheeyey qeybo badan oo magaalada ka mid ah. Booliiska shalay waxay shaaciyeen 10 ruux in la xaqiijinayo in ay geeriyoodeen, kuwaasi oo qaarkood koronto ay dishay, qaar kalena ku dhex geeriyooday baabuur ay ku dhex jireen oo biyuhu ay ugu galeen. Laakiin hadda tirada dhimashada waxay gaartay ilaa iyo 23 ruux, kuwaasi oo la sheegay in meydadkooda meelo kala duwan ay kasoo heleen laamaha ammaanka. Weli waxaa la baadigoobayaa dad raq iyo ruux lagu la'yahay, kuwaasi oo ehladooda baraha bulshada ay ku qorayaan qof allaale iyo qofkii arka qofkaasi ay raadinayaan in uu kusoo hagaajiyo, xitaa haddii meydka la helo in lagu soo wargeliyo. Laamaha gurmadka degdega ah ayaa iyaguna ka howlgelaya sidii ay u baadigoobi lahaayeen dad daadadku ay la tageen oo ilaa iyo hadda raq iyo ruux aan la arkin, waxaana laga baadigoobayaa goobo biyuhu ay isugu tagaan iyo sidoo kale goobo biyo mareen ah oo magaalada bartamaheeda ku yaala. Dhaleeceen kala duwan ayuu la kulmay guddoomiyaha ismaamulka Nairobi oo lagu eedeeyey inuu mas-uuliyad iska saari waayey in goobaha biyomareennada lasii nadiifin waayey, maadaama roobabka la filanayay, dowladda Kenyana ay digniino dhowra ka bixinaysay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Fariimo cusub oo digniina ayaa ka yimid hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya, waxaana dadka ay uga digaysaa in weli roobab mihigaana ay soo socdaan, islamarkaana daadad ay ku dhufan karaan meelo ka mid ah caasimadda iyo magaalooyin kale oo dalkan ku yaala. Dadka ayaana loogu baaqay in cimilada waddanka ay la socdaan, haddii roobab ay bilowdaanna meesha ay joogaan aysan kasoo dhaqaaqin si loo xakameeyo khasaaraha roobabkaasi ay geysan karaan. Ehlo badan oo dadkooda nolol iyo geeri aan ku haynin ayaa warbaahinta maxalliga ah la hadlaya, islamarkaana dowladda weydiisanaya in loo raadiyo dadka ka maqan oo ay tuhunsan yihiin in daadadku ay la tageen, islamarkaana in nolol ay ku helaan ayaa rajadoodu aad ay u yar tahay, balse waxay raadinayaan inta ugu badan waxay tahay meydadka dadkaasi oo keliya. Musiibadan ayaa sidoo kale la sheegayaa dad Soomaali ah inay qeyb ka yihiin, inkastoo ilaa iyo hadda aan la arkin meyd qof Soomaali ah oo laga soo saaray goobaha meydadka laga baadigoobayo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Xogo dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan kulan saacado badan qaatay oo xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa waxa uu ahaa, sida xogtu ay xaqiijinayso, mid albaabada u xiran yihiin, islamarkaana dhinacyadu ay keligoodii ahaayeen. Labada madaxweyne ayaa la tilmaamay inay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee dalku u marayo iyo sidii markaasi xal loogu heli lahaa marxaladda kala guurka ee Soomaaliya ku jirto, xilli xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Maxamuud ay wax kabedel ay ku sameeyeen dastuurka dalka, islamarkaana la ansixiyey dastuurka cusub, kaas oo si weyn xubnaha mucaaradka maamulada Puntland iyo Jubbaland ay u diidan yihiin, iyadoona weli aysan ka hadlin maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeedda. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in si qoto dheer ay u falanqeeyeen sidii markaasi laga yeeli lahaa arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo khilaafaadka ka taagan, iyadoona ilaa hadda aan xal rasmi ah laga gaarin doorashada, iyadoona sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku adkeysanayso in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda haddii waqtigeeda la gaaro ama haddii ay dib u dhacdaba. Taa beddelkeedana mucaaradka ayaana ku adkeysanaya in doorashada waqtigeeda lagu qabto noocay doonta ahaatee, islamarkaana ay doonayaan in doorasho heshiis lagu yahay dalka ay ka dhacdo. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo si cad ugu dhawaaqay in baarlamaanka uu ku darsaday muddo kordhin hal sana ah, islamarkaana hay-adaha dowladda ay sii shaqeyn doonaan inta uu tilmaamayo dastuurka cusub ee markaasi baarlamaanka uu ansixiyey.
Dalalka xubnaha ka ah Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa la sheegayaa in laga rabo bixinta mushaaraadka xildhibaanada ay u diyaariyaan ururkaasi. Mar kale Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan eegaya.
Urur goboleedka dhaqaalaha ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo EAC ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dhammaan xildhibaanada ku jira baarlamaanka urur goboleedkaasi ee ilaa iyo sideed dowladood ka kooban oo Soomaaliya ay ku jirto, dhowaana ay ku biirtay ururkaasi, in hadda wixii ka dambeeyaahi xildhibaanada ururkaasi ku jira dhaqaalaha ku baxaya, gaar ahaan mushaaraadkooda, ay baxsan doonaan dowladaha xubnaha ka ah EAC. Waxaa hadalkan ku dhawaaqay guddoomiyaha xilka shalay wareejiyey ahna madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, kaasi oo xilka guddoomiyenimo shalayto si rasmi a ugu wareejiyey Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda. Hadal jeedin uu sameeyey madaxweyne William Ruto ayuu ku sheegay in urur goboleedkan dhaqaalaha ee Bariga iyo Bartamaha Afrika uu awoodo oo keliya inuu bixiyo lacago yaryar oo gunooyin ah oo ay xildhibaanadaasi qaadanayaan, laakiin wixii mushaaraad ah ay dushooda ahaanayaan dowladaha xubnaha ka ah guud ahaanba ururkan. Tani waxa ay micnaheedu noqonaysaa sagaal xildhibaan oo weli aan la dhaarin oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirsatay urur goboleedkaasi in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku khasban tahay in mushaaraadkooda ay bixiso. Urur goboleedkan ayaa dhowaan waxaa cabasho xooggan laga muujiyey in dhexdiisa xaalad culus ay ka taagan tahay oo dhinaca dhaqaalaha ah, kadib markii dalal badan oo ku jira ay iska bixin waayeen lacagaha xubinnimada ururkaasi. Waxaana ka hadlay madaxweyne William Ruto, kaasi oo dhowaan shir iclaamiyey, kaasi oo looga hadlayo sidii loo bixin lahaa lacagaha qaaraanka ah ee layska qaado. Culays badan ayay ku noqon doontaa wadamo badan in mushaaraadka xildhibaanadooda ay la baxaan. Wadamo badanna waxay filayeen in urur goboleedkan uu bixinayo mushaaraadka, laakiin hadda xaaladaasi in laysaga daba yimid ayaa muuqata. Urur goboleedkan ganacsiga ayaa waxaa ku jira dowlado fara badan oo xaalado dhaqaale la daala dhacaya, waxaana ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado kale oo kasii dhaqaalo liita Soomaaliya. Lama oga sida ay go'aankan u aqbali doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Iskuulka Nageyle ayaa u gudbay wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN. Daahir Abshir Xasan.
Nageyle hal dhibacood oo kaale arag ah oo shasharaxan oo meesajaaka loo geliyey waxaad ka qaadanaysiin jaamacadda Samafiil.
Dugsiga sare ee Nageyle ayaa gudbay wareegga saddexaad barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay taabagelintiisa leedahay jaamacadda Summerfield, ay si toosna u baahinayso idaacadda Kulmiye. Tartanka maanta oo xarunta Kulmiye ku dhex maray dugsiyada sare ee Nageyle iyo Almasiir ayaa ahaa mid aada u adag, si weyna u loolameen u tartamayaasha ka kala socday labada dugsi. Hase yeeshee, gari labane kama wada qoslisee, waxaa ugu dambeyntii ay guusha ku raacday dugsiga sare ee Nageyle kadib markuu urursaday 13 dhibcood. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga barnaamijka ayaa ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah iyo weliba dhibcaha ay kala heleen u tartamayaasha dugsiyada sare ee Nageyle iyo weliba Almasiir.
Nagele iyo Almasiir labadaas dugsi tartan xiisale ayaa dhex maray. Nagele su-aalihii la weydiiyey toddobada ahaa, shan kamid a way gartay, labana way garan waayeen, saddexna way ka faa'iidaysteen. 10 dhibcood ama 13 dhibcood ayay halkaasi ku keensadeen, halka Almasiir toddobada su-aal ee xaqi u lahaa in la weydiiyey ay garteen saddex ka mid a, afarna ay garan waayeen, halna ay ka faa'iidaysteen 7 dhibcood. Nagele ayaa wareegga saddexaad u gudbay.
Beri oo Isniin ah, haddii Eebbe raalli ka noqdo, barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa ku tartami doona afar iskuul, waxaana qeybta hore ku tartami doona, haddii Eebbe raalli ka noqdo, dugsiyada sare ee Almustaqiim iyo weliba Alkhaliij, halka gelinka dambena ay ku tartami doonaan dugsiyada sare ee kale ah Daarunajax iyo weliba Taysiir.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Tehraan ayaa duubay wixii dhacay kadib markii bakhaaro shidaal ah ay ku dhaceen duqeymo diyaaradeed, iyada oo olol iyo qaac uu hareeyay muuqaalka magaalada. Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa sheegay inay duqeeyeen xarumo badan oo lagu keydiyo shidaalka oo ku yaala caasimada Iiraan, taasi oo markii dambe ay xaqiijisay shirkadda saliidda ee Iiraan, waxayna u ekeyd inay tahay maalin xun.
Ugu dambeyntiina, militariga Israa'iil ayaa digniin u diray Iiraan oo ay ku sheegeen inay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan cid waliba oo bedesha Ayatullaahi Cali Khamenei.
Qoraal lasoo dhigay barta X ayaa lagu yiri: Golaha Khubarada Iiraan oo aan shir isugu imaan muddo tobanaan sano ah ayaa dhowaan isku imaan doona. Israa'iil ayaana tiri: Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in gacanta dowladda Israa'iil ay sii wadi doonto inay raacdo qof kasta oo bedela iyo qof kasta oo doonaya inuu magacaabo beddelka Khamenei. Waxaana uga digaynaa dhammaan kuwa doonaya inay ka qayb galaan shirka lagu soo xulayo cidda bedeleysa inaan sidoo kale ka waaban doonin inaan idin beegsano. Tani waa digniin, ayay Israa'iil leedahay. Khamenei ayaa wuxuu ahaa 86 jir, kaasoo ahaa hogaamiyihii ugu sareeyay Iiraan tan iyo sanadkii 1989-kii.
Clean garee wejigaaga intaan ciidda la gaarin, ama cilaaj your face before ciid. Intaan ciid la gaarin wejigaaga cilaaj garee. Haddaad tahay dadkay dawada wejiga ka hadlaysay, dadka wejiga duubduubka kuleh, miinta kuleh, wejiga uu ka gubtay, discolorationka ama kala nooca wejiga uu ku dhacay, before ciid cilaaj your face. Maasha Allah tabaarak, kareem natural ah, dalka Mareykanka lagu sameeyey, kambani weyno Mareykana oo 47 years shaqeynayo soo saarayo uu sameeyey. Ku cilaaj garee wejigaaga. Ha iska fiiqin maqaarka, ha ku ciyaarin skinkaaga, ha isku ridin xanuunada khatarka ee maqaarka ku dhaca. Si natural ah isku cilaaj garee. Ha ku dhaqan waxyaabaha ubriya oo sulfateka ku badan yahay. Weji kareem aniga waa kareemka mucjisadaan u bixiyey. Kareemkan waa kareemkii mucjisada. Wejigayga hadda aada uma wada gaarsiin karo 'cause qamaara ii xiran. Sababta aan ku yiri waxay tahay, fiiri halaha aan ka isticmaala kareemka mucjisada. Absolutely, markay waa kana serumkii, waa kareemkii mucjisada. Kareemka mucjisada marka aan ku leeyahay waa kareemaan aad iyo aad uga yaaba. Subxaan Allah, aniga wuxuu ii yahay it's surprise. Kareemka markaad wejigaaga marido, serumka qoortaada iyo gacmahaaga waa inaa marido. What is next? Subxaan Allah, vitamin C. Vitamin C-ga skinkaaga wuu qurxiyaa, dead skinkuu ka qaadaa, waa anti aging, miintuu ka ilaaliyaa. Vitamin C afku wadaagaya. Alaabtan waa nafaqadii wejigaaga loogu talagalay. Isoo wac si aan kuu siiyo. Ujeedaa, waa in yar wejigaaga oo dhanuu gaara, in yar ayaad wejigaaga marinaysaa. Kan waa day kareemkii, waa maalinta qaybta loogu talagalay. Habeenkii alaabtaanta haysataa ritano. Dadku waa wada raadinayaan skinkaaga qurxi walaal. Dadku waa isku wada age, laakiin waa la kala dadaal badan yahay. Marka waa daygii iyo nightgii on dhamaystay. Waxaan jeclaysta marka inaan maanta kula wadaago si aad uga benefit hesho. Maxaa iigu xigo after vitamin C-ga? Kan ogow gabarey, waxaan isdheernahay keliya quruxda. Haddaad tahay dadka skinkooda uu yahay dry skinka, haddaad tahay normal skin, haddaad tahay oily skin, haddaad tahay dadka combination skinka, marna skinkooda qoyaanka leeyahay, marna uu qalala yahay, all skin type waa. Meel kastood joogto waa ka helaysaa. Skinkaaga quruxdiisa soo celi, wejigaaga miinta ka ilaali, duubduubka ka ilaali, iska ilaali haaraha, iska ilaali wejiga circleka madowga kaaga samaysmay. Haaraha maku dhahaya hal mar uu kaa remove garayna, laakiin slowly uu kaaga dhaca, slowly, slowly, slowly. Ila soco, meel kastoo joogto waa kuu haynaa. Runtii aniga waa mucjisada geedka aan u bixiyay. Walaal, biyahana cab. Biyaha haddaadan cabin wejigaaga miin kama dhammaanayo walaal. Alaabtaan aa ujeedo waa baytaraaf aan jeexjeexay, biyo aan ku.